Xamaas ayaa ku qaaday Israa'iil mid ka mid ah weeraradii ugu waxyeelada weynaa ee abid loo geysto Yuhuudda. Weerarkaasoo galay maalinkii afraad waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 1500 oo Yuhuuda, iyadoo duqeymaha Israa'iil ee Qasana lagu dilay dad ka badan 700 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo difaacanaya sharafta dadkooda iyo tadhulweynaha Falastiin. Weerarada ay qaadeen ciidamada gaarka ah ee Xamaas ee loo yaqaano Qasaam waxay u muuqdeen kuwo qorshaysan oo dhowr jiho leh, iyagoo gudaha u gala Israa'iil, waxayna ka galeen dhinaca koonfureed, islamarkaana waxay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi joogay. Israa'iil waxay duqeyn aan kala joogsi lahayn ku wadaa marinka Gaza, iyada oo sidoo kale biyaha, korontada iyo cuntada iyo wax walba oo keli oo magaaladani dibadda uga baahan tahay ka xayiran tahay. Madaxda Israa'iil waxay sheegeen in ay ka aargudan doonaan weerarkii ay Xamaas ku qaaday, iyagoo bartilmaameedsan doona hogaamiyaasha kooxdaasi. Waxaana dagaalku galay maalinkii afraad, iyadoo Falastiinna ay iska difaacayaan duqeynta Yuhuudda ee aan kala joogsiga lahayn. Sicid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.